Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamanka oo hadahayo kale aad kala socotaan Goobjoog. Anigoo Maxamed Salaax Cismaan ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka xubnaha golaha aqalka sare kulankii maanta ay ku yeesheen xarunta golahaas ayay ajandahoodu ahaa inay kaga hadlaan dhiibistii xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Qalbi Dhagax ay Etoobiya ku wareejisay. Ajandaha oo arrintaasi ku saabsan ayaa markii kulanka golaha aqalka sare la isugu yimid ayaa guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo shir guddoominayay kulankii maanta waxa uu sheegay in xildhibaano gaaraya 19 xildhibaan ay soo jeediyeen in ajandaha kulankaasi maanta iyo doodooda ku saabsanayd arrinta dhiibista Qalbi Dhagax ee dowladda Soomaaliya u dhiibtay Etoobiya in kiiskaas dib loo dhigo. Haddaba markii intaas guddoomiyuhu soo jeediyey isla uu halkaasi ka aqriyey 19-ka mudane ee maanta soo jeediyey in dib loo dhigo ajandaha kulankooda maanta ilaa xubnaha golaha aqalka shacabka ay iyagu go-aan ka qaadanayaan oo markaasi kadibna golaha lagu soo celiyo. Wuxuu marka hore guddoomiyuhu aqriyey tirada 19-ka ah ee xildhibaanada arrintaasi keenay. Intaasi kadibna waxaa jiray xildhibaano qaarkood oo arrintaasi si xoogan uga hadlay inaysan munaasab ahayn in ajandaha kulankooda maanta dib loo dhigo oo ay muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan maanta kulankaasi looga hadlo. Sidoo kale dhinaca kale waxaa jiray xildhibaanada 19-ka ah qaarkood oo goobta ka hadlay, iyaguna waxay faahfaahiyeen sababaha ay ku doorteen in ajandaha kulankan dib loo dhigo inta golaha shacabka ay arrintaas ay go-aan ka qaadanayaan. Marka hore Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo kulanka daah furay aan wada daawano.
Waxaa kale oo kolkaa la soo jeediyey ajendaha inaynu ka saarno meesha. Waxaan akhriyayaa xubnaha soo jeediyey oo aan rabo qofkii la yeeriyaa inuu istaago ama gacanta taago oon aragno. Kow, Ayuub Ismaaciil Yuusuf. Okay, maya, haddii uu gacanta taagay okay weeye, mushkilo ma aha. Okay. Iftiin Xasan Xuseen Cali Xaaji, Cabdisalaam Xaaji Maxamed Maxamuud. Okay. Sayid Cabdi Xusein Saciid Cabdi Xusein. Okay, raalaad. Yuusuf Geelle Ugaas, Cabdulwaaxid Cilmi Cumar, Cabdi Axmed Dhuxulow, Samson Ibraahim Cali, Fartuun Cabdiqaadir Karaama, Deeqa Xasan Xusein, Axmed Cabdi Rafiiq miya, Rashiid miya, Axmed awey, Axmed Cabdi gacanta ha taaga awey, ya awey, Abubakar Axmed Xaashi, Timiro Maxamed Cali, Naciima Ibraahim Yuusuf, Jawaahir Axmed Cilmi, Cabdullaahi Cabdi Garuun. Okay. Botan. Okay. Hal qof oo keliya ayaan gacanta taagin. Marka waxaan rabnaa cod baanu qaadaynaa inaynu ya waxa weeye waa 19, may 19. Ha, okay. Axmed Cabdixakiim Bulsho gacanta taag. Okay. Marka.
Cod baynu u qaadaynaa inaan ka saarno ajandihii iyo inta kale. Inta haye, point of order waa maxay? Okay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiye iyo ku-xigeenada, waa salaamintii baarlamaanka. Waxaan rabaa, guddoomiye, waxaad soo gudbisay shalay in laga hadlaayo muushikan hadda ku yaal halkan.
Ajendaha.
Ajantahaas in maanta laga hadlaad soo gudbisay. Waxaan rabaa inaan sheego 48 saac ugu dhawaada uu yiilay. Haddeer wuxuu ku dhigan yahay ajantahu ku dhigan yahay in laga bedelo oo yani la yidhaaho haddaa laga bedelayaa. Annagu meelay haddan dastuur uga dhigan tahayna ma arkin oo la leeyahay yani ajantihiyaa meel dhexa laga qabtay oo ma taqaannaa la bedelayaa. Hawshuna waxay ku socotaa saas hadday tahay sida aqalkii golaha shacabka ku dhacdoo kale sidii horta soo socota waana u malaynayaa inay dhici doontana waa u malaynayaa. Mudana guddoomiye, annagu waxaan iskula joognaa kaas yarkaan iskula joognaa, kaasaan iskula joognaa. Aniga waa buuggii sharciga ahaa. Haddii lagu shaqay waayana anigaa iska bilaaba oday caadiyaa noqonoo dadka aan ka bedelnayn. Waxay wariyaashaasu noola joogaan oo noola joogaan ma taqaannaa ciidamadaasu noogu waardaynayaan waa ummadda dhexdeeda buuggaas yarka oo intaas la eg inay ilaaliyaan u jooga. Haddaan anigu ilaali wayno waxaan ka noqonaynaa aniga iga bilaaw oo adiga ku soo xije macaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ku soo xije oday caadiyaho beeshiisa ayaan noqonaynaa haddii sharciga lagu shaqay waayo. Waa ka baxa.
Guddoomiye, sida xildhibaanada qaar ay soo jeediyeen talada ah in laga saaro ajandaha, waxaan qabaa maadaama arrintan ay hortaalo golaha shacabka, annagina haddaan doodii xaggan ka furno, golihii kale shacabkana uu soo saaro go'aan, annagana aan soo saarno go'aan, meesha waxaa ka abuurmaya khilaaf iyo wada shaqeyn xumo. Si aan looga hordhicin, aan dhinac inaan isku raacno, golahaasna aan ka warsugno, annagana ajandahan mid dib noogu yaallo oo aan ka hadalno uu noqdo, mas'uuliyadna saaranna waaye. Waad mahadsantay. Salaamu calaykum.
Salaamaya guddoonka iyo senatarada sharafta leh. Waxaa maanta ajendaha la isugu yimid golaha oo ahaa go'aan golaha guddiga joogtada oo shalayta soo go'aamiyey ee ah in looga doodo maanta go'aanka xukuumadda ay qaadatay 6dii bisha. Guddoonkana uu la hadlay shacabka Soomaaliyeed, miidyada kala hadlay arrintaas in maanta doodeeda la furo. Waxaan qabaa ma aha markii ugu horreysay, dhowr maalin ka hor golaha shacabka arrintaas isla soo qaaday. Waxaa dhacday in is-hortaag la sameeyey oo cadaadis iyo bareshar iyo faragelin xukuumadda ay ku samaysay arrintaas u baaqatay. Waxaan ognahay maanta ilaa xalayto ilaa saaka in madax dowladda ka tirsan iyo maamul goboleedyada ay dadka soo wacayeen oo hanjabaad iyo wax la isugu darayay arrintaas si loo baajiyo. Ana waxaan rabnaa golahan golo madax bannaan ee ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda inuu ka hadlo waayo. Waxaa muuqata in sidii golaha shacabka loo curyaamiyey, shaqadiisa loo diido, maantana tan loo sameynaayo masiirka ummaddaanne in ay iyo wixii ayna ka sugaysa runtii inaan maaragtay aanan doorkeena ka soo baxaynin. Dowladda iyo nidaamka jira waxaa loogu talagalay inay sharciga iyo dastuurka iyo ilaaliyaan. Waxaa jiro ciddii doonto waxay doonto waa ilaali karta, way coday kartaa. Meel ka dhac dastuurka iyo gef iyo wax badanaa jiro. Bareesharka la saarayo senatarada waxaa la rabaa qofku markuu inta imaanayo wuu dhaartay, wuxuu u dhaartay inuu ilaaliyo danta dalka, diinta iyo dastuurka. Waxaa cajiib leh in dad xataa guddiga joogtada ku jira iyo dad kale ee shalay xarintan in bareshar ay u saareen oo wax aysan aaminsanayn waa laysoo cadaadiyey uu leeyahay qofka u sameyna. Waxaa la rabaa qofku wuxuu u dhaartay inuu ka rameeyo. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: yusbixu rajulu mu'minan wa yumsi kaafiran oo yumsi mu'minan wa yusbixu kaafiran liyabiica diinahu bicardi dunyaah. Qofkii asagoo muumina ayuu subaxdii uu maanta gaal noqonaa, uu galabta uu isku bedelaa gaalnimo, amba muslim uu noqonaa subaxdii wuxuu noqonaa gaal si uu adduunkiisa u iibsado. Annaga waxa waaye waxa meesha yaalla waxa waaye waa meel ka dhac dastuurka dalka u yaallo. Annaga cid lagu dulminayo ma jirto.
Maslaxadda qaaska iyo tan guud ayaa ku jirto. Dood in laga furo oo laga hadli waayo oo intii bowers iyo xukuumaddii waddankan iyo maamuladii jira ay ku bixiyaan pressure guddoonka iyo senatarada ay saaraan ay joojiyaan.
Maxamed, soo ururi,
Gudoomiye, aan dhamaysto, raalli ah gudoomiye, aan dhamaysto.
Soo
Waxaa la rabaa waxa waaye taariikh waaye. Taariikhdaasna ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa in masiirka ummadda Soomaaliyeed maanta in badanoo nagmada ay ka qayb qaadanayaan in maaragtay meel mugdiya u galo. Arrintaas aniga shakhsiyana beri aan ugahay, Ilaahay hortiisaan beri ugahay, ummadda Soomaaliyeed horteedaan beri ugahay in la ishortaago waddankan dimuqraadiyada la isku doortay, codaa la isi siiyey, xoog wax laguma qaadan. Haddii sistamka iyo dowladnimada iyo nidaamka la ixtiraami waayo oo dadka hay'adaha inay shaqeeyaan la hor istaago, ani ma aqaan waddankaas u sii shaqayn doono. Waxaa la rabaa in wanaagiisa laga shaqeeyo, magacii la doonaa loo bixiyo, laakiin waa in diidmo wax u eg waayo. Golaha shacabka wax diidaya ma jiro. America Obama healthcare way isdaba socdaan, senatka iyo house kale way ka wada socdaan, wax diidaya ma lahan. Aan sugnado waa hawshii shalay iyo caqabadihii jiray, laakiin waxa qaadanayo madaxda dalka. Anaga marka waxa waaye ummadda Soomaaliyeed inaan badbaadinaan ka hadlaynin, waa diidi karnaa, waana yeeli karnaa. Golihii ma raba golihii wasiirada oo shalay go'aan uusan isagoo qaadan ansixiyey oon shalay lagala tasan, go'aan madaxda sare qaranka ay qaadatay ay ayaga markhaati ka noqdeen inay garabka saarteen, baresharayna ku saarteen. Annaga marka inaan saxna annagaa nala rabaa, wax aanan qayb ka ahayn oo aan nagala tashanaa rabaa dusha in naloo saaro. Waxaa la rabaa qofku waxa uu shaqeeyo, dowlad dumis maaha, mucaaridnimo maaha, laakiin sharciga iyo nidaamka in la ilaaliyo waa tii aan u dhaaranno, waa inaan ku kontarolno, waa tii aan u dhaaranay. Haddii marka taleefon lagugu soo waco oo wax waliba kaa bedelayo oo dib arrintan ka bax leeyahay, runtii waxa waaye waa masiibo qaran waaye, waa ballanfur waaye, waa ku xadgudub dastuurka iyo wixii loo dhaartay. Taasaan ku soo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddoonka iyo golahaba waa salaamayaa. Salaan ka bacdi, guddoomiye, annagu waxaan soo jeedinay in ajandihii aynaan ka doodin hadda. Sababta aanu sidaa u soo jeedinina waxay ahayd ajandahanu wuxuu ka furan yahay aqalka hoose, golaha shacabka, iyagiibaa doodiisu ay u furan tahay oo u taallaa si wada shaqaynta iyo wada socodku iyo kaalinteennu meesha ay ugu habboon tahay ay u hesho, inaan iyaga jaanis siino, fursad siino inay ka bogtaan, ayagu go'aankooda gaaraan, innaguna markaas kaalintii aqal iyo odaynimo leh oo inooga habboon halkaas inay ku habboon tahay baanu aragnay. Sabab kale oo meesha ku jirtaana ma jirto. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinaynaa in ajandahaasu golaha shacabka uu ka socdo aanu dayno, innaguna meeshay nooga beegnaato, nooga bilaato, aanu waajibkeenna ka gudanno. Waa mahadsantiin.
Waa hagaag daawadayaal, intaas qaybtii dooda ee golaha aqalka sare ayay ahayd iyo xildhibaanadii ka hadlay arrinta ku saabsanayd in kulanka maanta ajendahaas dhiibista Cabdikariin Qalbi Dhagax looga hadlo iyo in kale oo sida aad daawateenba xildhibaanada ay ku kala aragti duwanaadeen, islamarkaasina ay sidaas ay uga hadleen. Haddaba intaasi kadib ayaa guddoomiyaha golaha aqalka sare oo maanta shir guddoominaya wuxuu qaatay go'aan ah, maadaama sidaan oo kale markay dhacdo ay golahu ay ku kala baxaan cod, ayaa cod arrintaasi la geliyey. Codkii la geliyey kadib oo 36 xildhibaan oo goobta xaadir ku ahaa ayaa codkii la qaaday. Waxaa 21 senatar ay ogolaadeen in kulanka maanta ajendahaas aan looga hadlin oo dib loo dhigo, halka 11 kalena ay ku doodayeen oo ay diideen in kulankaas iyo ajendaha maanta la hor keenay in golaha dib looga dhigo oo isla maanta laga hadlo. Afar senatarna way ka aamustay, oo sidaas ayuu guddoomiyuhu ku dhawaaqay in arrintu ay ansax tahay oo maanta kulankoodii ajendahooda ku saabsanaa dhiibistii Cabdikariin Qalbi Dhagax ee xukuumadda Soomaaliya Itoobiya ay u dhiibtay sidaas dib loogu dhigay. Haddaba kulanka markuu sidaas uu ku soo gabagaboobay, guddoomiyuhu soo xiray, ayaan waxaan la hadalnay qaar ka mid ah xildhibaanadii 21-ka ahaa ee ku doodayey in ajendaha maanta dib loo dhigo. Qaarkood oon la hadalnay ayaan wax ka weydiinay bal sababaha ay u doorteen in ajendahaas maanta la hor keenay dib loogu dhigo.
Sida aad og tahay, maanta aqalka waxaa la keenay ajandihii ka doodistii Qalbi Dhagax. Aniga Annaguna waxaa sharci noo ah aqalka haddii la keeno ajandaha la ansixiyo in ka doodis la galo, codka meeshuu u batana la qaato. Codka wuxuu u batay in arrinkaa dib loo dhigo, golaha shacabka laga warsugo. Taa ayaana ayideynaa haddii Ilaahay idmo. Markii aynu soo gaarana waajibka aan leenahay ka qabsanayna haddii Ilaahay idmo.
Xildhibaanada qaarkood aragtida kala qabay waxay sheegeen cadaadis badan uu jiray, xildhibaanada qaarkood lagu qancinaya inay arrintan dib u dhigaan. Arrintaas maxaa ka jira?
Arrintaa wax sal iyo raad ay leedahay male, cid ku cadaadinaysa male, qof kastana codkiisa xur u yahay. Annaguna kama tirsanin golaha xukuumadda oo wasiirada ma nihin, aqalkayagana ma yimaadaan xukuumadda. Marka nin kasta fakirkii uu qabay ayuu ka jeestay, xuruna u yahay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka qabay in ajandaha dib loo dhigo ilaa golaha shacabka uu soo gudbiyo. Aqalkana waa aqalkii maanta u sarreeya, aqalka sare waayo. Ma laha dalka maxkamad dastuuri ah. Ilaa maxkamadda dastuuriga laga dhisaayana waxaa marjac u ah aqalka sare. Wax kasta oo yimaado marka inaan annaga u dambayno, go'aanka ugu dambayno aan qaadano, aqalka waajib u leeyahay. Waka.
Amay jireen culays dhinaca maamul goboleedyada dadka laga soo doortay, senatarada laga soo doortay ka imaanaya ee ku qasbayey in arrintan maanta dib loo dhigo?
Danta Soomaaliyeed cid igu cadaadin karta ma leh. Fakarka aan ka qabaan saacad kasta inaan ka jeestaa lii doortay liina dhaariyey. Xaqna waxaan u leeyahay waxa Soomaaliya danteeda inaan ka shaqeeyo. Waka.
Laakiin maxaad ka aaminsan tahay arrintii go'aanka xukuumadda ee dhiibistii Cabdikariin Qalbi Dhagax Etoobiya loo dhiibay?
Waxa aan ka aaminsanahay marka aqalka la keenaa la garan karaa oo laga doodo oo cod hala geliya la dhaha, markaasaa la garan karaa. Laakiin maanta waxaa la isku raacay in dib loo dhigo. Marka waxaan filayaa maadaama aqalka sare aan ahay inaan sugno, odayaashiina aan ahay dalka talada kama dambeynta lahaa. Maalintaas xaajada ay ku habboon tahay aan isla qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay isdejiyo. Arrinkan wuxuu yahay meesha u dambeynaa waan arki doonaa, xalna waa laga gaari doonaa. Soomaaliyana maanta dib u dhacdan uma aha. Dalka in xal iyo nabad lagu soo dabaalo ayaa maslaxadiisa tahay. Wixii khaldanna insha Allah hadday khalad dhacaan waa la qaban doonaa, waana la sixi doonaa. Shaqa hadday timaadana khaladna waa imaan doonaa, saxna waa imaan doonaa. Wixii khaldanna markaasaa la saxa haddii Ilaahay idmo.
Guddiga joogtada markuu shiray shalay wuxuu soo saaray in ajandahan maanta golaha uu ka doodo. Xildhibaanada intooda fara badnaa markay arrintan ajandaha ku jirta arkeen, ayagoo eegaya ajandahan ama doodan inay ka furan tahay golaha shacabka, inaanan goob dood la mid aan laga garab furin oo arrinta aysan noqon ha yaacdo. Sidaa darteed goluhu waxa uu isku raacay in ajandahan dib loo dhigo oo laga warsugo dooda meesha ay taallo si loo ilaaliyo wada shaqayntii. Annagana go'aan ma soo saari karno noo gooni ah, golaha shacabkana go'aan goonihi ma saari karo. Si loo ilaaliyo wada shaqayntii inaan la degdegin oo laga hordhicin, waxaan isku raacnay golihii maanta markii loo codeeyey ajandahaas in dib loo dhigo, saasaana dib loogu dhigay.
Xildhibaanada qaarkood waxay aaminsan yihiin cadaadis guud oo dhinac kale uu jiray. Arrintaas maxaa ku
Ma qabo fikirkaas. I think waa fikir raqiisa, sababtoo ah number intaas la eg oo majority golaha ah ma umaleynayo in cadaadis. Waa qofka xildhibaanka waa xor, fikirkiisa iyo taladiisa iyo soomaalinimadiisa iyo mas'uuliyadda saaran xor buu u yahay. Ma qabo de, waa I think waa wax jira ma ahan, laakiin golihii baaba dareemi kartaa dee number intaa la eg isku raacay ajandaha in dib loo dhigay. Sababtoo ahna waxaa waaye ajandaha adiga saxaafad ahaana saaga warhaysaan, ajandaha wuxuu yaalaa golaha shacabka. Marka inaan ka warsugno ajandaha golaha shacabka siday ka yeelaan oo aan diidnay ajando kale inaan ka garab furno, anagana go'aan aan qaadan, ayagana go'aan ay qaataan, meeshaasna ay wada shaqayntii golaha sii socoshadiisa ay ku xumaato. Saasaan u noqono anaga inaan noqono marjac loo soo laabanayo meesha u dambeyso arrinta ku dhammaanaysa inaan noqono. Saasaan dib uga dhignay. Insha Allahna markii dib aan uga doodno waa idinla socodsiin doonaa hadduu Alle
Laakiin ajandaha kulanka in laga hadlo, kiiskan laga hadlo, sideed u arkaysa? Ama dib loo dhigo ama yaan loo dhigin in laga hadlo ajandaha?
Wallahi kiis taagan waaye oo aan dadka Soomaaliyeed fikirka ay qabaan ee talada ay qabaan aan la qabno, laakiin annaga markaa golaha aan imaanay waxaan ku talinay in ajandahan dib loo dhigo, gadaalna looga hadlo insha Allah. Waa mahadsan.
Haddaba kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanadii 19-ka ah ee guddoonka aqalka sare maanta u gudbiyey warqadii ku saabsanayd in ajandaha kulankii maanta ee dib loo dhigo oo mar kale laga hadlo, oo ka warbixinaya sababaha ay ku doorteen in maanta kulankaas ajandaha Cabdikariin Qalbi Dhagax ee dhiibistiisa Etoobiya loo dhiibay aan looga hadlin ayay kuwaasi ahaayeen. 19-ka xildhibaan ee maanta codsaday in aan laga hadlin ajandihii maanta ayaan markan aan dhegeystayaasha la wadaagaynaa, iyadoo Cabdi Xaashi Cabdillaahina horey uu akhriyey. Waxaa ugu horeeya Ayuub Ismaaciil Yuusuf, Senator Iftiin Xasan Imaan Baasto, Senator Xuseen Cali Xaaji, Senator Cabdisalaan Xaaji Maxamed, Senator Saciid Cabdi Xuseen, Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Senator Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex, Senator Axmed Cabdixafiid Maxamuud Bulsho, Senator Axmed waa Cabdi Axmed Dhuxulow, Senator Samsam Ibraahim Cali, Senator Fartuun Cabdi Karaama, Senator Deeqa Xasan Xuseen, Senator Axmed Cabdi, Senator Abubakar Axmed Xaashi, Senator Timiro Maxamed Cali, Senator Naciimo Ibraahim Yuusuf, Senator Jawaahir Axmed Cilmi, Senator Cabdullaahi Cabdi Garuun iyo Senator Botan Bare oo ka mid ahaa xildhibaanadii maanta doonayey in ajandaha kulankaasi looga hadlay aan looga hadlin, inkastoo ay jireen 11 kale xildhibaan oo iyaguna in laga hadlo ajandaha maanta kulankaasi doonayey. Haddaba intaana magacyadooda sheeginin xildhibaanadaas maanta door bidaya in laga hadlo oo ajandahaas maanta xildhibaanadu ay ka doodaan, marka hore waxaad nala daawataan qaar ka mid ah xildhibaanadaas oo si kulul uga hadlay in ajandihii maanta la diido, xildhibaanada qaarkood ay diidaan, taas oo ay ku tilmaameen inay tahay mid faragelin lagu hayo xildhibaanada golaha aqalka sare, sidii tii ka dhacday sabtidii lasoo dhaafay golaha shacabka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi wasalama. Waxaan ognahay ay Soomaaliya oo dhamo og tahay nin Soomaali ah oon aniga ahaan militariga wada ahaa jirnay oo 77dii ku dhaawacmay dagaalkii Etoobiya, walaalkiisna lagu dilay. Aniga hadda ma sheeganayo, waana ogtihiin aan u malaynaya inaanan isku beel ahayn, waa malay kartiin haddii beelaha Soomaaliya la yidhaha xataa oo inaan isku beel ahayn Soomaaliya wada ogtihiin. Laakiin waxa wax laga xumaaday ee noqday in shaksi Soomaali ah oo wadani ah waddankiisii jooga in la dhoofiyo oo loo geeyo laguna cida mataqaana xukuumaddiina ay tiraaho markaas ninkaas wuxuu ahay nin mataqaana Al-Shabaaba ama waa nin mataqaana Etoobiya kasoo fakaday, nin Soomaali ah. Iyagu waxaan ka doonaynaa maanta haddii dad la celinayo oo Etoobiya xataa heshiis lala galo, dadka Itoobiyaanka ah oo waddanka Soomaaliya soo galay oo Etoobiya wax ka hadlayna waa loo celi karaa, waayo ayaguna waa noo soo celi karaan kuwa Soomaaliga. Laakiin annagoo Soomaaliya inaan Soomaaliya u celino adduunka meel ka shaqaynaysana male, wax la yaab lana waa xukuumaddiina ay mataqaana ay ku hadasho qaraadkaas faraha badanne, taas aad iyo aadaan uga xunnahay. Aqalkii saroo maanta loo han weynaa oo lalahay, yacni waa midda keliya oo adduunyada Soomaalida ku nool ama Islaamka ku nool oo mataqaana oo fiirsanaya in mataqaanaa inta xalay laysu garguurtay haddana loo garguurtay in la yidhi yacni dib ha loo dhigo, dib ha loo dhigo. Haddaad maqashana waxa weeye ha la baabi'iyo. Waay annaga haddaan Soomaali nahay, annaga haddaan Soomaali nahay oon hadda aqalka sanadka aan nahay, aqalka sanadka ama aqalka golaha shacabku waxay ku wada joogaan, ama madaxweynuhu uu ku joogaa, ama ra-iisul wasaaruhu uu ku joogaa, ama golaha shacabka ay ku joogaan, waa buuggaas yarkaan ku wada joognaa. Maana anigu beelaan nahay, laakiin kanaa isku kaan xiray. Waxaa adika wiilashayna ka dhigay wariyaal ka dhigay waa buuggaas, waxaa ciidanka ciidan ka dhigay waa buuggaas. Haddii asigii laga tilaabo waxay noqonaysaa oo dhammaanay noqonaysaa ay ku soo aruureysaa xaaladda hadda ay wadaan. Anigana inuu noqdo oday beeleed, Farmaajona inuu noqdo oday beeleed, Kayrana inuu noqdo oday beeleed, Cabdi Xaanshe inuu noqdo oday beeleed, Jawaari inuu noqdo oday beeleed, saasay ku aruuriyey. Waxaana ku aruuriyey oon Soomaali u sheegayaa maanta aqalka saraa ku aruuriyey iyo garguuradkii xalay ka dhacay aqalka sare. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, magacaygu waa Nuuro Faarax Jaamac, waxaan ka tirsanahay golaha baarlamaanka aqalka sare. Runtii maanta golaha aqalka sare waxaa ka dhacay arrin aan shacabka Soomaaliyeed iyo annagoo ah sanataradii aqalka sare midna aanaan u fadhiin, taas oo ay dhacday arrin afduub qarana oo aanu aaminsanahay in shacabka Soomaaliyeed arrinto lagu jahwareerinayo rabitaankooda iyo waxa ay diidan yihiin. Taasina waxay hordhac u tahay oo ay jidkeedii haysataa tii ka dhacday aqalka baarlamaanka golaha shacabka ee maxay tahay maalintii dhaweyto, iyadoo ajandihii lagu soo daray ayaa sida kan maanta ka dhacday isagana ajandihii laga saaray. Taasna waxaan u aragnaa in juhdi badan lagu bixinayo oo dad gaariya ay dana gaara ka leeyihiin. Maadaama aan annaga nahay sanataradii u dhaartay qarankan iyo shacabkan Soomaaliyeed dulmanaha ah, waxaan aaminsannahay arrinta golaha aqalka sare ka dhacday arrin sharciga distoorku qabo maaha. Ajande la qaybiyey, baarlamaanka la isugu yeedhay, in haddana la yidhaahdo ajandii waa laga laabtay, taasi maaha wax sharciga ku qoran. Waxaanu leenahay maadaama sharcigii lagu takrifalayo, lagu tumanayo, in aanayba jiri doonin qarannimo Soomaaliyeed. Uma shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inaanay rajayn qarannimo Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed oo maxay tahay afkaartooda iyo waxay diidan yihiin iyo waxay doonayaan soo bandhigi karaa. Annaga waxaan nahay senataro, waxaan ku hadlaynaa shacabka, afka shacabka, waxaan matelaa shacabka dhibanaha ee Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee dhibanaha ah dareenkooda kama hadli karno. Taasina waxay tahay abuse garayna lagu abuse garaynayo inaan diidno wixii sharciguna farayay.
Taasna aad baanu ugu diraynaa baaq dheer beesha caalamka oo aan leenahay arrintan jirta ee maanta baarlamaanka ku dhacday waa dhirbaaxadii ugu xooga badnayd ee ku dhici lahayd shacabkan Soomaaliyeed. Aadna waanu uga xunnahay haddaanu nahay senatarada golaha aqalka sare.
Waa tahay daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanadii kale ee 11-ka ahaa ee markii codka la qaaday ay 11 ku noqdeen in ajandihii maanta sidaas looga hadlo oo sidaasna looga adkaaday. 11-ka xildhibaan marka laga tago, dhinaca kale oo 21-koodii diiday in ajendahaas laga hadlo waxaa ka mid ahaa xildhibaan Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, Muuse Suudi Yalaxow, Muna Cumar Xasan, Axmed Xaashi, Nuura Faarax Jaamac, Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, Maxamed Xuseen Raage, Mustaf Maxamed Qodax, Cabdikariin Maxamed Xasan, Cabdirasaaq Axmed Ibraahim iyo Cusmaan Axmed Macow. 11-kaas senatar ayaa ogolaaday in maanta ajendahaas laga hadlo, iyadoo 21 kalena ay diideen. Waxaa jira sidoo kale afar xildhibaan oo ka aamustay inay codkii la qaaday. Waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Muxyidiin Sheekh Cali Jaamac, Ilyaas Cali Xasan iyo Samsam Daahir Maxamuud. Afartaas senatarna way ka aamuseen. Dhinaca kale, 9-kii bishan oo ku beegnayd maalintii Sabtida ahayd, golaha shacabka kulankoodii oo isla ajendahan oo kale ay ahayd inay uga doodaan ayaa waxaa jiray in kooramkii golaha shacabka uu ku furmi lahaa uu buuxsami waayo, iyadoo dhinaca kalena xildhibaanadu ay sheegeen ama wariyaasha halkaas golaha aqalka sare Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal oo goobjoog u qaabilsan uu sheegay in ay jireen xildhibaano fara badan oo golaha ku sugnaa laakiin aan saxiixin buuggii soo xaaritaanka, taasna ay keentay in kooramkii golaha shacabka uu furmi waayo 9-kii bishan oo ku beegnayd maalinada Sabtida ahayd. Gudoomiyaha golaha shacabka Professor Jawaari oo hadlay wuxuu sheegay in go-aan ay ka qaadan doonaan xildhibaanada jebiyey qodobo ka mid ah xeerhoosaadka golaha shacabka. Haddaba kulankii maalintaas iyo sidii uu ku baaqday markan aan wada daawano.
Aad baan uga xumahay sida maanta ay u dhaqmeen xildhibaanada iyagoo goobjoog ah, haddana aan maxdarkii aan saxiixin. Hadda waxaa fadhida 104, sida la ii sheegay 139 baan u baahneen, quorumkii ma hayno. Saas daraaddeed xildhibaanada goobjoogga ah oo aan la saxiixin waxaan la tiigsanaynaa dishibliinka si waafaqsan qodobka 16aad faqradiisa shanaad, maadaama aan saacad anagoo ku kordhinay weli aan quorumkii soo buuxsamin. Kulanka 16aad ee golaha shacabka dib aan kasoo sheegi doonaa, dib aan udhimay. Saas daraaddeed waa noo xiran yahay maanta.
Sidii guddoomiyaha baarlamaanka uu sheegay, waxa aad iyo aad u foolxumaa maanta meeshaan ka dhacay oo mas-uul ay ka tahay, mas-uuliyaddeeduna ay lahayd xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Saaka waagu markuu baryey waxaan la soo kowsannay jidadkii magaalada Muqdisho xiran, meeshii xildhibaanadu ay ku imaan jireen golaha shacabka 10 daqiiqo in hal saac loo soo socdo oo xildhibaanadii waddooyinka ku xirmaan oo kalfadhigii baarlamaanka la soo gaari waayo furitaankiisii ayaa maanta meeshaan ka dhacday. Waxaa kaloo meeshaan ka dhacay wasiiradii in inta la soo adeejiyo irdihii laga geliya golaha shacabka ay istaagaan oo xildhibaanada qof qof gacanta ugu dhagaan oo ay yidhaahdaan yaan la saxiixin, yaan laga qayb qaadanin furitaanka kalfadhiga baarlamaanka. Ayadana ceeb labaad oo meeshaan ka dhacday ahayd. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno wixii meeshaan ka dhacay maanta mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya xukuumadda iyo dadka ay soo adeejiyeen. Dad Soomaaliyeed oo damiirkoodu nool yahay ayaan nahay, ummadda ayaan matalnaa, kana tanaasuli mayno qof Soomaaliyeed sharaftiisa iyo karaamadiisa in meel looga dhaco, dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalan lagu xadgudbo kama yeelayno. Weligeenna waan u taagnaa doonaa intana furgu jirta inaan difaacno. Waana mahadsantahay.
Golaha shacabka koromkii ma uusan buuxsamin, fasax baa lagu jiray, way kala maqnaayeen xildhibaanadu inta badanna waa ogtihiin, xajkii baa laga soo noqday, yiidii safaraa lagu kala jiray. Maanta hadduu buuxsamo waayana berri buu buuxsamayaa. Wax hadda qiil in laga dhigto ama lagu cambaareeyo dowladdana waxa ama xaq u leedahay ama qiil noqonaya maaha. Xildhibaanada doonaya dowladda ceebaheeda ama maaragtay liigeeda, waxaas waxba iniin noqon maayaan. Meeshaynu isla joognaa, waanu isgaranaynaa. Berri buu buuxsamayaa, berri waxaa haysaan la kaale. Asalaamu calaykum.
Ee ay ku kacday dowladdu, baarlamaanku markuu maanta rabay inuu ka hadlo In jid walba loo fadhiistay baarlamaanka, inay baarlamaankii xaruntii soo geli waayeen, in halkaas ay xukuumaddii u fadhiisatay oo ay tiri ha saxeexina, oo 100 iyo inta saxeexday hadda la sheegay khasab ay ku saxeexeen oo yidhahdeen damiirkayga anaa iska leh, codkaygana anaa iska leh, saxeexaygana anaa iska leh. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa musuq maasuqii ugu weynaa iyo corruptionkii ugu weynaa inay xukuumaddu ku kacday, inay dowladdu ku kacday, in ay khalad tahay baarlamaankii oo fadhiya oo xukuumadda intii ka tirsaneed ee wasiirra ku-xigeenada ahaa ay fadhiyaan meeshii aysan saxiixin oo ay yidhaahdaan koorku yuusan buuxsamin. Qadiyadda Qalbi Dhagax uma taallo koox yar oo is urursatay, waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed, waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeed. Dowladda ha lala xisaabtamo. Annagu waxaanu la xisaabtankii waxaanu weydiinaynaa oo keliya, annagu ma duminayno dowlad, mana duminayno xukuumad, mana ka hadlayno oo ma odhanayno xukuumaddu waa inay duntaa. Waxaan leenahay war khaladkii aad gasheen, shuruucdii aad u cuskateen iyo dastuurkii aad ku xadgudubteen iyo waxa aad samayseen ka hadla, ummadda Soomaaliyeed u sheega, shacabka Soomaaliyeed ee shalay idin taageeray, ee dowladnimada taageeray, ee soomaalinimada taageeray, ee dareenka codkiina idinku siiyey, waxa uu maanta ku mutaystay in lagu sameeyo wax aan cidi qaadan karaynin. Soomaaliya waa mid, hal dal bay leedahay, hal dad bayna leedahay. Cid aqbali kartaa ma jirto in shacabka Soomaaliyeed isagoon raalli ah inta la soo qabto sidii xoolihii in saddex garoon laga dhoofiyo oo dayuurada la saaro oo loo gacan geliyo cadow. Shuruucda islaamka iyo shuruucda caalamka u taalla iyo shuruucda dowladaha u taalla iyo dastuurkeenu qoraya, waxaan rabnaa xukuumaddu inay ka badheedho arrintaa, kana caddaysato dembigii ay gashayna iyo khalad bay ku saxday, khalad bay gashay, khalad bayna ku saxday. Waxaan rabnaa ONLF ma shabaabba? Waa maya, jawaabtu maha shabaab. Waayo, sababtoo ah ma Soomaaliya keliya ka dhigaysa shuruucdeedu inay shabaab noqdaan? Adduunka oo dhan waxay ka tahay urur calankiisii wata oo isbeddel doona oo Soomaaliya oo calankoodii ruxanaya oo dowladahoo dhan degan oo xafiisya ku leh oo safaarada ku leh. Mana aqbalayno, mana aqbali doonno. Xukuumaddu wixii qaladkii ay gashay waxay ku silxayleed baa laga rabaa. Arrintuna way taagnaanaysaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaanaan arrintaa marnaba aanan ka waabanaynin ilaa ay qaladkii ay dowladdu gashay ay qirato oo lala xisaabtamo. Waxay ka shaqaysay maanta musuq maasuq, waxay ka shaqaysay inay saxiixii dadka ka joojiso, waxay ka shaqaysay meel walba inay ciidan u dhigto, waxay ka shaqaysay inaan cid isu iman. Mana yeelano guddoomiyaha baarlamaanku isagoo oo arkaya oo indhaha ku haya inay joogaan oo ay saxiixii diideen inuu yidhahdo waa ciqaabaya. Sax maaha inuu xaadiriye ahayd liiska oo yidhaahdo liiska intii saxeexdayna uu arkay, intaa saxiixayna uu arkay, goobtii waa la wada jooga, kuraasti way buuxday, xaruntuna way buuxday. Taasna wax la aqbali kara maaha. Asalaamu calaykum.
Ayagoo ugu talagalay inay maaragta baajiyaan kalfadhiga. Runtii waa ogeyn awalba inay soo hor istaagaan dadka hortooda, aysan sheegi karin in muwaadin Soomaaliyeed ay u gacan geliyeen cadow oo awalba miis hoostiisa maaragtay wax lagu kala farsameeyey. Awalaa dembi ayaga aysan lahayn dusha laga saaray oo laga dhigay mas'uuliyad wadareed. Dadka sameeyey dembigana aan ognahay. Maadaama shirkii jaraa'id ee maanta aan halkan ugu qabanayno waxay tahay dhibaatadii maaragtay xukuumadda maanta uga soo wajahday baarlamaanka Soomaaliyeed. Arrintaana waa arrin taagnaan doonto, laiskamana yeeli doono. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ugu baaqno maanta qofkii wax idin taray iyo kan wax idiin tarin inaad kala ogaataan. Wasiirro shal aan idinku aaminay maanta laidinkuma aamini karo. Waa inay iscasilaan, waa inay maaragtay ka hor wareegaan shacabka Soomaaliyeed. Waa dad faashiliina, waa khiyaano qaran ee ummadda ka galeen. Qof ka yeelayso ilaah untana ma jirto. Arrintaana arrin bannaanka lagu dhammayn kara maahane. Waxay ahayd in inta waa la ciqaabaa la leeyahay in shaqada looga eriyo, guddiga anshaxa loo diro. Dad waxaasoo kale loogu dulqaadan karo runtiina maaha. Shacabka Soomaaliyeed wakiilka shacabkaan nahay, codkoodaan ku halaynaa, damiirkoodaanna siinaynin in nin muwaadin Soomaaliyeed la dhoofiyo, kadibna laga aamuso, mas'uuliyad wadareed laga dhigo, dad aan mas'uuliyaddaas lahayn qoorta loo geliyo. Qofaan ka yeelayn oo ilaah unta ma jirto. Arrintaas waa taagnaanaysaa. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay soo bannaan baxaan, nimankan aan wasiirada ku dhagaxayaan. Wax laga yeelaa ilaah untana male. Aadaan ugu faxsanaa. Waa mahadsantiin.
Xildhibaan Cumar Ismaaciil waa beri. Runtii anugu waxaan rabaa meeshan waa ujeeda xildhibaano hadlaya, laakiin arrinta shifo sharciya oo markii laga reebo baarlamaanka waxa fiican wax saxa inay ka hadlaan. Sida saxdaa waxa weeyaan kooramkii baa buuxsami waayey oo 104 xildhibaan bay noqotay, meesha sharcigu ahaa 139. Marka waxaan qabaa meelo kale inaan lagu galgalan, wakhtiguna waa badan yahay, baarlamaanku maalmo badan oo kalaa jira, maalmahaas waa in la soo buuxiyaa, kooramkuna buuxsamaa. Markaa wixii dalka iyo dalka dan u ahna laga hadlaa. Laakiin waxaan qabaa inaan la siyaasadayn hadday arrimaha qaybtood iska dhacaan oo kooram buuxsanaan ay dhacdo. Hadda kooramkii waa buuxsami waaye, intaa keliya dhinaca wanaagsanna aan ka fiirinno. Wax kale oo dhiba oo jiraana ma jiraan. Insha Allah kooramkuna waa buuxsami doonaa.
Waayey niman ka tirsan xukuumadda ka tirsan oo haddana xildhibaanna ah Baa diiday inay saxiixaan. Dadka runta haddaan loo, maxaan dowlad ka nahay haddaanan dadka runta u sheegay? Yaanu dowlad u nahay? Shaydaan maa. Dadka Soomaaliyeed baan dowlad u nahay. Halkaasay yimaadeen, waa diideen inay buugga saxiixaan. Hadday iyagu saxiixi lahaayeen, kooramku waa buuxsami lahaa. Waxa kaloo laydiin sheegaya waxba kama jiraan. Waa mahadsantihin.
Dadka jooga way wada saxiixeen. Buuqaa la rabaa iyo been dadka in loo sheego. Kooramku waa buuxsami waaye, saasaana loogu kala tagay. Xildhibaan yimid oo saxiixi waaye ma jiro. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaalida dadka warka beentaa wado inay istaajiyaan. Assalaamu calaykum.
Kooramku wuxuu u buuxsami waayey, waxaa la socotiin in dhowaan xildhibaanada badankooda ay xajka aadeen oo ay fasaxii ku kala maqan yihiin, qaarna ay fasaxyo tageen. Sidaas daraaddeed koorankii sidaasuu ku buuxsami waayey. Asalaamu calaykum.
Xukuumadda hadalaa la yidhi, fiiri, xukuumadda waa fuliya, hadalaa la yidhi. Xukuumadda wax ma halaynin, waxa la waa madaxweynaha qaranka.
Waa tahay daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka oo 9-kii bishan oo maalinta Sabtida ku beegnayd kulankoodii u baaqday kooram la-aan, inkastoo guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada qaarkoodba ay sheegeen in xildhibaano goobta ku sugnaa oo u badnaa qaar kamid a golaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenno oo goobta ku sugnaa aysan saxiixeen miiskiisa oo waa liiskiisa oo xiritaanka golahaas, oo guddoomiyuhuna sheegay in ay tillaabo ka qaadi doonaan dhinaca anshaxa, maadaama xeer hoosaadka qodobo ku saabsan ee golahaas ay jebiyeen. Sidoo kalena maanta waxaad dhinaca kala daawateen xubnihii golaha aqalka sare kulankoodii maanta oo ajendahoodu ahaa in arrinta kiiska Cabdikariin Qalbidhagax ay kaga doodaan, oo senatar ka tirsan golaha aqalka sare oo 19 gaaraya ay codsadeen in dib loo dhigo, sababo ay ku sheegeen in marka hore golaha shacabka arrintaas ay kasoo dhammaadaan. Intaas ayaan maanta kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamanka oo aad kala socoteen Goobjoog. Anigoo Maxamed Salaax Cismaan ayaa inla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan oo kale hawada kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa amaano Allah.